25-ka Agost waa maalintii waxbaa baallaha iga yaacay. Waa maalintii la qabtay 400 oo nin oo Iidoor ah. Adduunka kama dhicin 400 oo askari in la qabto. Iidoor sida loo baabi'iyey, sida loo galay, sida loola Calaykum raxma.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow.
Taliya, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadna walaal, soo dhawow. Waxaan ka hadlayaa 25-ka Agost, maxaad ka xasuusataa?
Waxbaa baallaha iga yaacay, maxaa xasuusan waaya? Taasaa la ilaawayaa.
Waa gartay. Sida loo galay ka waran?
25-ka markaan maqlo, xataa bisha kaleba, xataa markay tahay, xataa iyadaa soo xasuustaa. 25 ba haddaan maqlo.
Waa gartay.
25 ba haddaan maqlo, waa igu soo dhacaysaa ninkii lagu xirxiray dhabarka looga taagnaa.
Waa gartay.
Marka taasi mayadaaba hadda anoo meelahaas kama marayaan arkay 25-ka arkay, saasaa kugu soo leexday.
25-ka Agost ka waran, saaxiib? Horta aad baa kuu salaamaya Daahir, soo dhawow. 25-ka Agost ka waran, sida loo waxbaa baa la iga yaacay, sida loo bahdilay iyo
Wallaahi niyow, berri dabaaldega waaba sugi laahayba niyow.
Dhoola
Kolle fiidiyoyaal iyo waxbaa lasoo bandhigaya baan u malaynayaa.
Haa, ciidanka SSC Khaatumo ayaa dhoolatus sameyn doona berri, ma garata? Iyagoo
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa
Wallaahi niyow, anigu kolley waan soo dhaweynayaa, waana dee kolley in xasuusta ciidanka xasuustiisa in la dhisana way fiican tahay. Waxay soo gaareen, guulahay soo gaareen in la xasuusiyana dad badan oo kasoo horjeeda waan arkay, waan maqlay, laakiin waa wax fiican in ciidanka moraalka loo dhisiyo waxqabadkooda waxay qabteen.
Eeg eeg, haddii maalinta lasoo hadal qaado oo ciidanka loo asteeyo, la dhoolatus la sameeyo, dee guusha waa loo dabaaldegaa horta sideedaba, nooca dantaa noqotee. Markaad guul gaadho waa inaad guusha u dabaaldegtaa oo aad muujisaa. Midda kale, haddii xitaa aan loo dabaaldeginba hadeer oo aan ciidanka iyo waxa aysan ismuujin, dee mar walba taariikhday gashay, ma fahanti? Oo waa maalin caano la yaqaano, ma garanaysaa?
Waa gartay.
In loo dabaaldegana dee kolley annaga farxad bay noo tahay, laakiin waxa diidan oo hortaagan waa dadkii laga adkaaday muugta, ma garat?
Haye, maya, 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 u joojin mayno, u joojin mayno. Wixii la dhihi jiray dhegta wax looga sheegayo waxa annagu ka gudubnay.
Mid aan kuu sheego horta, annagu dadka cadowga nagu ah ma dhageysano, dadka horumarka iyaga diidanna ma dhageysano. Qofka hadduu cadow ku yahay, cadow buu kuu yahay, ma ogtahay? It doesn't matter. Qofka cadowga ahna horumarkaaga ma jecla. Sideedaba qofkii ka xanaaqa 25-ka August waa qof cadow ah, anu saasaan u aqaanaa, ama waa qof miskiin ah oo aan garanayn waxa saxda ah iyo waxa khaladka ah. Waa maalintii Soomaali Waa maalintii dadkii Soomaali diidkaa laga adkaaday, ma garatay?
Walla bille walla bille waa haysaa.
Dadkan Soomaali diidna way ahaayeen, waxa wey dad daalimiinna way ahaayeen, waana la jebiyey, nasri bayna ahayd, moogta? Marka guusha waa la xusaa, guusha la yidhaahdo nooci doonta ha noqoto, waa la xusaa guusha. Laakiin de dadku siday rabaan ha u turjumaan, waxay rabaan ha ka dhigaan. Horta anagu dad uma noolin, ma fahamta? Qofku inuu dad u noolaadana ma aha. Yira dadku maxay ku odhanayaan, dadku sida ani dadku waxay dhahayaan iyo siday ii arkaan, I don't care, Daahiro.
Warma inaadeer aan kaa dhex gale, macnaha sida meesha maamul baa ka jira, moogtahay?
Waa sax wey.
Maamulka hadduu yidhaha qof shaksi oo soo hadlay oo ama meelaha fufo ka soo hadlay wuxuu sheegaya male, meesha maamul iyo nidaam bay leedahay.
Waa sax wey.
Hadduu yidhaha xagga u yaaca, waa loo yaacay. Hadduu yidhaha fariista, waa la fariisani. Xilligii dhagaha wax la isugu shubi jiray way dhammaatay.
Waa sax wey, laakiin dadka ma aragtay, dadka maxaa ka galay? Qofkan yaro miskiinka wuxuu soo qoraya, eeg, isug wax yaraan faraa ka xidhay.
Waa dadka ka sheekeynaysa, waa dadka jiranaa wey, dadka ka sheekeynaysa wey.
Qof yaro xanuunsan wey, qabiil buu la soo ordaya, anna maamul iyo system baan ka hadlayaa, mogta?
Waa dad jiran wey, waa dad jiran wey.
Waa dad xanuunsanaya xagga qabiilka, ma aragtay, maskaxda qaybta.
Midda kale mid baan kuugu darayaa. Dadkan badanaa kumidyaasha soo qora ama ka hadla, maaragtay, aaladan ka hadla, waa dad irsaaqad meel xun ka gashay.
Ama waa dad xanuunsanayo, mentally illness ah, xanuun qaba
Waa dad waa dad xanuunsanayo, halkaa fadhiyo, irsaaqad halkaa ka dayayaan.
Ama depression baa haya.
Haa, wax kale maba jiraanba, waxaana yaa loo joojinin.
Qof aan aqoon baa wuxuu doono kuu soo qorayaa, caybuu kuu soo qorayaa.
Maba ku yaqaanba, meelaa ka hadlaysa xataa soo aqoon baa laga yaaba qofka kusoo qoraya.
Wareedhe wareedhe, dadka hoos fadhiyo, walaalayaal, anigaa qolkan soo furtay, khadkayga anaa soo furtay, waxaan doona kaga hadlayaa, halka iska dhegeysta. Haddii kalena hore iga socda, haddii aadan dhegeysanayn qolalka kala taga, eeg.
Khasab ma jiro, khasab ma jiro.
Ha, anigu dadka qolalkooda markaan tago waan dhegeystaa, haddii kalena waa ka gudbaa, laakiin sababaan qofkii aan ugu mashquulo oo aan u cacaayo ku dhegnaada ma jirto. Maxaa waxaan haddaanan ka helin, ma hore iga soco, leave it.
Waa sax wey. Maxaa u dhegeysanayaaba?
Ha, marka Daahir soo dhow. Adigu xagee Daahir ka soo jeedaa? Ma koonfurta Soomaaliya, ma Galmudug, ma Hirshabeelle, ma Puntland, ma
Ma inaad reegsmaayaan xaggan dhinacana waanahay, Jubbaland iyo Khaatimo labadaba waanahay.
Maasha Allah, soo dhow. Ogaadeen miya mise Mareexaan?
Ma nin Dhulbaantaa jinacsiyadana oo reer koonfur ah oo Kismaayo ah.
Soo dhow, soo dhow, maasha Allah. Waxaa tahay miyaa Dhulbahantaha Jubbaland dega?
Jubbaland dega, haa saaxiib.
Maasha Allah, soo dhowow garaad, soo dhowow, soo dhowow. Salaam baa kuu saaraya, soo dhowow.
Marka wax walba fiiri, hadda mid baa tusaale ku tusaya. Hadda Jubbaland waxay soo martay dad ogaan lahayd, annagaaba roomba.
Waa garta, bal ka sheekay Jubbaland.
Jubbaland haa, Kismaayo wallahi waagi Axmedoobi waxay soo martay, weliba ninkan hadda joogay madaxweynaha ka wuxuu soo mariyay, haddaad ogaan lahaydeen wax badan baad dul qaadanaysaa, wax badan baad dul qaadan lahaydeen.
In adeer sideedaba waxaan loo soo dhibaatoon lama dheefsado, ma garata? Hadda guushaan annagu aan haysano maanta ma bilaaban, waxay bilaabantay 2009-kii markii la aasaasay jabhaddii SSC, ma garanaysaa, hogaanka midnimada iyo badbaadada xagla toosiyey Cornel Seberey. Marka halganku meel fog buu soo bilaabmay. Xitaa waxaa jira urur la oran jiray NSUM oo u shaqeyn jiray gobolada ma garata siyaasadda.
Waa garanaya, waa garanaya Xagla Toosiye iyo Cali Khaliif iyo waa ninkii odaygii kale magaca laa ii sheegay, muxuu ahaa magaciisii?
Cali Sabarey.
War rag badan, rag badan maanta ilaahay qadaray.
Ha, Farxaan Maxshawan, Allah u naxariistee, dad badan baa
Ahey, rag badan, rag badan. Marka waa alxamdulilah.
Dhiigga u huray laakiin aan maanta nooleen oo aan ka qayb gelin. Waxaa ka mid ah Afgaab, Allah u naxariistee, ma garatay?
Ahey, maya, waa Afgaab reer Kismaayo islahayn mogta, waabu Kismaayo nala joogay.
Oo ninkaas mujaahid bu, Allah u naxariisto, ninkaasi wuxuu ahaa haliyey.
Ninkaas ilaahu naxariisto, libax waa Kismaayona libaxeenu ahaa marka Kismaayo joogi jirnana.
Ku xaroobaysaa buu yiri, waa runtii. Ninkaan cad weligay ma arag.
Yaa.
Haliyey buu, Allah u naxariistay, wallahi waa dhaxay.
Maya, wallaahi xaggaana dee libaaxeenu ahaa, Kismaayo nala joogay waagina soo qaxay.
Ninka Afgaab markuu dhinto aad baan uga naxay, Allaan ku dhaartay, qof bili-aadanan ka naxo geeridiisa isagaa jiray ninkan.
Meel fiican buu ku dhintay.
Maasha Allah, halgamaa buu ahaa ninkan. Waa ninka yiri Laasacaano dhiig bay ku xoreysaa Dhulbahanta.
Dee dhiiggii bayna ku xoreysa, hadalkii baa Ilaahay u qaaday.
Ha, Dhulbahanta waa dhimanayaa buu yiri, Dhulbahanta cusub baa dhalan doona. Waa sax, maanta Dhulbahanta cusub baa dhashay oo jooga oo dagaalamaya.
Ilaahay intiibu noo qaaday, hahay.
Ha, dhiig cusub baa hadda jooga, Dhulbahanta cusub.
Ma in adeer, waa in adeer gacaliye, hadda hawl yar baan ku jiraa.
Insha Allah.
Warkaaga farxadda laan usoo galay, wax walba waa fiican oo isii Khaatuma, anugu waan taageeraa. Waxa weeye cidna ha u joojinina, Ilaahay subxaana watacaala garabkiina ha galo. Waxaa weeye annaguna waa ku diirsana, meesha waa imaanaynaa 25-kana dee waan daawanayna. Hadda marka 25-ka arkaan soo hal sac baa yaabanaa.
Ma insha Allah taka horta Agosti waa maalin taariikhda gashay, waa maalin waxa weeye taariikhiya, waa maalin guula, waa maalin sharfeed, ma garatay? Laakiin dad bay waxay u noqotay maalin madow, ma garatay, black day.
Ha, maya, waa in ciidanka waxqabadka ciidanka waa in la soo bandhigaa, sax weeye. Waxay qabteen iyo waxay laayeen ba in la soo bandhiga weeye.
Ciidanka awoodiisa lasoo bandhigayaa Soomaali
May, awooddan awoodda ugu weyn hala tuso wixii laga qabsaday iyo wixii.
Soomaaliya maamulka ugu awooda badan waa Khaatumo, moogta? Maamul ka awood badan ama ciidan u dhigmaa ma jiro.
Waxa lagula dagaalamaya waxa lagula dagaalamaya waa baqitaan lagaa baqayo. Hadda ma xawanka ma carabaabaya, laakiin waa baqitaan lagaa baqayo weeye.
Ha, maamul baa waan ogaa, dad baa jira inaga daba yuusa oo inaga daba baroorta, ma garata?
Haye, hadda waxba sheeg sheegi maayo, laakiin dad badan baa jira.
Caadi waa caadi.
Is leedahay
Waa la sheeganiyo, qofkii ku sheeg sheego oo ku hadal hayo ku caayo waa la caayaniyo. Meeshan no face, qofka soo kula dhaqmaa loola dhaqmaa, qofka ku amaana.
Maya, Qolooyinka qaraabada ahayn baa xoogaa waxaad moodaa inay gadaal u guranayaan.
Maya, dadkaas horta dadkaas anugu maba sheekadan qaraaba iyo ehel baan nahay, xitaa waa yaabanahay dadkan sidee ehel ku nahay. Sababtaa waxa weye iidoorka iyagaaba ka horeeyaba, iyagiibaa ka afxun, iyagiibaa.
Wallaahi hadda meelaan madaxu igu xanuunayo naag Xawaadlo inaa aragtay maaqa, naag Xawaadlo Fuusiye la yidhaahdo oo majeerteen iska dhigta oo niman quudinayaano.
Maya, Waa lagu shaqaystaa, dad baa kasoo hadlaya, iyadu waxba muhiim ma aha, dad baa
Haad iyo meelaha taasaan ka wadaa. Marka waxaas waxbaa dhega ha u dhigina, waxa iyo wax ka badan baa lasoo maray.
Youtuberadeeda waa aragtay u hadlaan iyo cayda iyo aflagaadada Khaatumo ku mashquulsan.
Haa. Haa, marka inaad gacali cadow badan baad yeelanaysaan. Waxaa weye waxaasoo dhan dheg ha u dhigina.
Wareedha, anagu annagaa u joojinayna de, annagu ciddina soo doorana waxaan birtan ka asleynaynaa. Qofkii kale annagu dadka mid baan u ogolnahay, Soomaalida sideedaba waxaan u ogolnahay inay meelaha ka qalqayliyaan oo ka caytamaan, laakiin annaga qori naguma soo ridi karaan, nagumana aadin karaan.
Ahe, maya.
Maya, dhanka siyaasaddana rag quburaa baa joogo oo waxba ka qaadi maayaan.
Maya, dadkan maaragta annaga nacabkeena ama cadowgeena, labadan cadow ee dariskeenna ah, waxba nagama qaadi karaan. Ha caytamaan hadday rabaan, hadday rabaan shaarbaha iska dhunkadeen. Annaga cid aan u joojinanaa ma jirto, cid aan ka baqnaa ma jirto, cid wax naga qaadi kartaa ma jirto, garaad. Annagu waan
Haye, maya, waa saas wey, saas wey, inaad arka caliya, saas weeye.
Annaga Maraykan waxba naga qaadi karin.
Cidna waxba haddaad Haddaad isku duuban tahay, cidna waxba kaa qaadi mayso.
Soomaali yar yaroo beesha caalamka dawarsanaysa. Hadda Siciidana waa arkaysa inuu beesha caalamka dawarsanayay intuu laba nin oo Dhulbahantaha ka haystay buu wuxuu yidhi anaa Sool iyo Sanaa ka taliysa. Waa lagu qoslay. Waxaa lagu yidhi war anagu Garawe iyo Gaalkacyaa ku haynaa xaafad ka mid eh, ma rabtaa baa lagu yidhi.
Odaygu haa, waa maqlay, haa.
Waa bariiqday dele iyo Waxaani wax jiraba annaga wax ka dhignay marka horena xiniya u yeelnay oo dhisnay oo annaga wax lagu annagiina waa ka tagnay, maantana waa
Odayga, haa. Maya, mustaqbalka waagi dagaalku bilaamaya hadal baan idhi, waxaa idhi waqooyi iyo koonfurba meesha laga xukumi doono, waayo shidaal baa noo yaalla annaga.
Annagu shidaalna waa leena, dahabna waa leena, annagu cidaan u baahanay.
Haa, waa meesha laga xukumi doono.
Waa ka dhaansanaynaa isaga iyo hooyadiiba, ma garatay?
Haye. Waa saas wey inaad
Marka garaad, anigu maamulkayga Khaatumo iyo shacabkayga iyo midnimadayda waa ku kalsoonahay. Anigu reerkayga waa midaysan yihiin. Waxa way ciddii soo raadsata waa ku soconaya anigu, ma garatay?
Waa saas wey, saas wey, saas wey. War maanta meel amaana meeshaasaa ka jirta, meesha laga caba dusu area ay dhihi jireen baaba amaana, waa meesha raba seexanaya wallaahi maanta iyada amaana.
War anagu reer Soomaaliyeed oo maanta wax naga qaadi kara ama wax naga heli karaa ma jiro. Shimbir baa u aragnaa, wallahi billah waa iga dhab, ma garat?
Hay, maya, waxaa weeye quwadeena, quwadda haddii Ilaahay mideeyo, cid hor istaagi kartaa waji awalba iyagaa iskhilaafsanaayo kala qaybsanaa mooyaane.
May, waxay ka faa'iidaysteen mataqaanaa labadan reeroodba Dhulbahanta iskhilaafsanaa, Dhulbahanta Cid adar hortaagta male.
Dee haa. Haye.
Ha, marka
Haddii Ilaahay hadda waagi uu baryay, marka annagu waxaa weeye maxaa maqli jira Hawiye turu baryay, marka turkaan barannay.
Maya, waktiga waa dhammaaday. Annaga nalagu dawarsan jiray iyo wax nalagu noqon jiray, waxa loo qaylinaya
Haye, maya, waa saas wey, waa saas wey. Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala de waxaa weeye xilliba qofbu Ilaahay siiyaa, moogta.
May, waxaa la mari daga Allah, Allaha daga laba goor dagaanaas dagay. Annaga reer yar masaakiin oo Soomaali annaga nooma dowladeyn karaan. Iyo door waa ka dhaansanayna reerka yaryar iyo door la yidhaahdana wallaahi
Ninkaa muudka galayna waa kan ninkaa muudka galay, qofkaa muudka galay.
May maqashaa? Wallaahi hadday hal xabad soo ridaan.
Hadlisayna waa islaa xaaladda ka warrama.
Ah, waa la wacan yahay, soo dhow. Wallaahi hadday qofka soo ridaan iyo door, wallaahi baan ku dhaartay, hadday xabad yar dhinaca iyaga u soo ridaan ta ka raacdo wallaahi
Leo maalinkii leo, laakiin garaad aan kaa dhex gale, maalinkii oog joogay baan rabay in laba kaare lagu ridaa rabay ama laba BM.
Maya, waxaa la yidhi kaadi badana waa looga galbadayaa. Maalinta janis baa la siiyey, laakiin maanta janis ma jiro. Maxaa la yidhi? Janis no bel daro.
Nacala bikiya, wax jaanis la siiya maahan.
Janis la siinayaa ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi guryaha loogu tegayaa, abti iyo deris baa laayay. War waxaa qori mayno anagu, waa dhaarsan lahaa. Dad 24 hours adan waxba ka haysan idaacadda la soo taaga laas caana u socda.